Kulanti waxaana wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala socotaay. Sida aad wararkeennii horeba kula socoteen, dagaallo lagu hoobtay ayaa waxa ay ka socdaan deegaamo dhowra oo ka mida gobolka ama deegaanka Axmaarada, gaar ahaan gobolka Wallo iyo weliba koonfurta gobolka Gondar. Waxaana horey aan u sheegnay in dagaalkii ugu khasaaraha ba'naa ama khasaaraha ugu badani uu ka dhashay ay uu bilowday maalinimadii shalay ahayd, uuna dhex maray ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya xulafada ay hogaaminayso iyo weliba ciidanka kooxda TPLF. Saraakiisha hogaaminaysa ciidanka dowladda federaalka dalka Itoobiya waxa ay guulo ka sheegteen dagaaladaasi, iyaga oo sheegay in ay ciidanka kooxda TPLF cagta mariyeen oo ay ciidan badan halkaasi kaga baabi'iyeen, sidoo kalena ay kala wareegeen magaalooyinka Dabrataabuur iyo weliba Marsa, aan idhaahde ay ka eriyeen magaalooyinka Dabrataabuur iyo Marsa. Haddaba haatan maxaa ka soo baxay dhinaca TPLF? Dhinaca kooxda TPLF ayaa iyaduna ka hadashay dagaalkaasi, waxaana warbaahinta kooxda TPLF ay sheegeen in dagaalku sida loo sheegaya uuna ahayn. Dhinaca kale, afhayeenka kooxda TPLF ayaa isaguna in yar waxa uu ku xariiqay bogga Facebooka uu ku leeyahay oo uu ku sheegay in dagaalka saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay socday uu ahaa yacni qaabkii ay u dhigeen ee Abiy Axmed iyo Axmaaradu ee ay islahaayeen waad ku guulaysan kartaan. Waxaana uu ku tilmaamay dagaalkaasi inay nasiib darro tahay dad aan qoriyaba aqoonin, bal iska daa inay dagaal galaane, oo baangadii, maxaan jeedaa, yaambadii wax lagu falayey iyo qorigiiba aan kala garanaynin, ama qoriga sidii yaambadii u qabsanayo oo isagu inuu isku dhufto ay halis tahay, inay soo dagaalgeliyaan oo ay dagaalka u soo diraan oo ay dhahaan dagaalama, kadib markii sida uu sheegay ay ku guul daraysteen inay iska caabiyaan ciidamada TDF. Waxaana mar kale uu ku celiyey in hawsha dagaalku ay tahay mid u dhaxaysa koox dembiilayaala iyo ciidamada TDF, aysanna jirin wax dagaala oo haba yaraatee u dhaxeeya qoomiyadaha Tigreega iyo Axmaarada, amaba aanay jirin wax dan ah oo shacabka Tigreegu ay ka leeyihiin waxyeelaynta shacabka Itoobiyaanka ah guud ahaan, gaar ahaan kuwa qoomiyadda Axmaarada. Haddaba marka laga yimaado intaasi, saraakiisha hogaaminaysa ciidanka kooxda TPLF ayaa waxa ay ka hadleen oo warbaahintooda ay la wadaageen qorshaha dagaalkii ka dhacay degmooyinka Marsa iyo meesha lagu magacaabo Dabrataabuur, iyo weliba qaabkii qorshuhu uu ahaa iyo sida ay sheegeen inay uga guulaysteen. Qormadani sida muuqata waa qormo kooban, waxay ahayd af Tigree, balse wax la fahmi kara ma aha afka Tigreegu, waa wax iyaga kolley dee gaar u ah. Googleka naftirkiisaan garanaynin, laakiin inta Googleka uu ka gartay unbaan inaguna ka sheegaynaa oo maaragtay aan soo qaadanaynaa. Waxaa ciwaan looga dhigay qormadani sidaa aad aragtaanba: waxaa jiray xalayto dagaal bedelay ciyaartii ama gamekii. Dagaalkii xalay waxa uu bedelay geedi socodkii ciyaarta ama qaabkii ciyaarta ama qaab ciyaareedkii ayaa uu bedelay dagaalkii xalay ayaa lagu yidhi. Toddoba guuto ama toddoba kumaando, waa toddoba guutaan filaya miya mise waa toddoba gaas, ma garan karo anugu, ma aqaano, waxa waa layga badiyaa, laakiin sida aan qiyaasayo adigu toddoba guuto inay tahay yaan uun yar u qiyaasaya. Kolley dee dad khubaro ah oo ku xeel dheer arrimaha militariga ayaa nala socda. Marka wixii aanu ka khaladna ma aha wax aan maaragtay to aqoon u leenahay, waa naga garasho. Marka toddoba kumaando oo ka badan baa la yidhi 35,000 oo maaragtay to ciidan ama askar ah oo uu hogaaminayo commanderka lagu magacaabo General Solomon Etefa iyo sidoo kale Major General Burhanu Bekele oo isna hogaaminaya 4,000 oo Republican ah, ayaa dhammaan ciidankaasi waxa ay qorshaynayeen In ay galaan magaalada Maqale, waxayna ka soo baxeen Dhasa iyo halka lagu magacaabo Makane Salaam, si ay marka ay u gooyaan jidadka ciidanka TPLF ama ciidanka Tigreega jidadkii ay ku yimaadeen, amaba yacni sida ay u go'doomiyaan ciidanka TPLF. Waa inaha aan ka fahmayno ama qaabka maaragtayto ugu dhow ee loo fasiri karo ayaa sida ah yacni ii muuqata. Marka si ay u go'doomiyaan ciidanka Tigreega muddo 3 maalmood gudahooda. Sidoo kale waxaa howlgalka isna qayb ka ahaa baa lagu yidhi the Major General Zawdu Listaro, kaasi oo si guud u hogaaminayay ama lahaa mas-uuliyadda hogaaminta howlgalkaasi ama operationkaasi ama campaignkaasi muhiimka ahaa ee loogu talagalay in muddo 3 maalmood ah gebi ahaanba lagu go'doomiyo ciidanka ku jira gudaha deegaanka Axmaarada, gaar ahaan meelihii aan soo sheegnay oo ah Marse iyo Dabrataabuur iyo dhammaan dhulkaasi oo dhan ciidamada ku sugan ee maaragtay Tigreega in halkaa lagu go'doomiyo, kadibna halkaasi lagu sosho ayaa qorshuhu buu yidhi. Howlgalka si guud waxaa u hogaaminayay generaalka lagu magacaabo General Zawdu ayaa mas-uuliyadda guud ee hogaaminta ololahani isagu mas-uul ka ahaa. Marka waxa kale waa wax qasan oo maaragtay to isku noqnoqonaya oo aan wax maaragtay to la fahmi kara ahayn, laakiin waxa ay ku yacni laga fahmi karaa in qorshaha ugu badan uu ahaa in ciidankaasi ay ku socdeen meesha la yidhaahdo Maqale, ciidanka gudaha deegaanka ku jira Axmaaradana la go'doomiyo oo halkaasi lagu xasuuqo ama lagu dhameeyo. Qorshaha marka muxuu ahaa? Qorshaha wuxuu ahaa baa la yidhi markaasi in halkaasi lagu, balse ciidanka Tigray ayaa halkaasi ku jebiyey ciidankii maaragtay cududaas lahaa ee soo duulay. The Tigray army would have been defeated in a few days to go to Mekelle and destroy Tigray government. Marka qorshuhu waxa uu ahaa baa la yidhi in ciidanka Tigrayga halkaasi lagu burburiyo oo lagu jabiyo, maalmo kooban gudahoodna ay ciidanka huwantu galaan ama maaragtay magaalada Maqale ay aadaan oo ay burburiyaan dowladda Tigreega, si halkaasi gebi ahaanba loogu soo afjaro. Saasi ayaa ay u dhigan tahay. Marka muhiimaddu waxa ay tahay oo kale waa uu sii waday oo marka ay sii wadeen, balse waxa ay leeyihiin ciidamadeena geesiyiinta ah ayaa ku filaaday oo ka guulaystay oo cagta mariyey, guushiina iyagu gacanta ku dhigay, guuldarradii ama guushii uu ku talagalsanaa Abiy Axmedna guuldarro u bedelay. Okay, marka wuu soo waday, wuxuu ku leeyahay wixii ciidan ahaa ee meesha maaragtay to soo galay dee cagtaanu marinay. Qorshuhuna waxa uu ahaa in magaalooyinka ay haystaan ciidanka Tigreega ee Dabrataabuur iyo meelaha kale ee la midka ah in ay cagta mariyaan oo kadibna halkaasi lagu burburiyo, Maqalena loo maaragtay loo gudbo, dowladda Tigreegana la burburiyo. Adiga qorshaha ciidanku sidaasi ayuu ahaa. Muhiimaddu intan kale waa wixii kusoo noqnoqonaya, balse ugu dambayntii ciidanka Tigreega ayaa burburiyey ayaa uu kusoo gebagabeeyey amaba nuxurkii warbixinta ay ka dhigeen, oo yacni ciidankii 45,000, 3,500 oo dambe oo ciidanka maaragtay ka tirsanaa isla Republican Guardka ayaa iyaguna soo baxay oo kadib dagaalka soo aaday. Waxaas intaa unbaa ka badbaaday ayay leeyihiin. Muhiimadda intii kale waxaan ka dhignay wax dhintay, wax la dilay iyo wax go'doonsan. Qolo waliba waxay rabtaa ayay sheegaysaa. Dhinaca kale waxa ay sheegeen kooxda TPLF in ay dagaalkii Marsa magaalada la yidhaahdo in ay ku qabteen sargaalkan uu sawirkiisu idiin muuqdo oo maalinnimadii Khamiista ahayd ee lasoo dhaafay, hadda Khamiistii daraad ahayd weeyaan, ayaan sii daynay bay yidhaahdeen. Annagoo intaan gacanta ku qabannay ayaanu Khamiistii sii daynay, haddana dagaalkii xalayto ayaa mar kale gacanta lagu dhigay. Sargaalkani waxa uu ballan qaaday bay yidhaahdeen inaanu mar dambe soo raacaynin.
Maxaan ku idhahdaa ciidanka waxaana lagu magacaabaa Shambal Amberber. Shambal Amberber wax noocaasa lagu magacaabaa. Shambalkaasi mojeed ma generaal ba, ma corneyl ba, ma kabtan ba, ma xidigla, ma alifla, ma dabla, laakiin ciidan isaga oo hogaaminaya ayaa gacanta lagu dhigay. Horeyna maalinnimadii Khamiista ahayd ayaa sida muuqata isaga iyo maxaabiist kale oo kuwa maaragtayto dhinaca midigtiisa ka muuqda ah oo isla ciidanka militariga ah ayaa gacanta lagu dhigay. Kadibna waa uu calaacalay bay yidhaahdeen, waana sii daynay. Mar kale ayaa ay gacanta ku dhigeen oo dagaalkii shalayto Marse ka dhacay ee ciidamada dowladda federaalku ay ku sheegteen inay ku baabi'iyeen oo ay ku burburiyeen ciidamadii TPLF ayaa haddana ay dhaheen waan ku qabanay Shambal Imberbera, wax noocaasa ayaa magaciisa loogu yeedhaa. Marka say dooniba ha noqoto, labada dhinac waynu isu maqlaynaa. Mid waliba waxa uu jecel yahay ayuu sheegayaa, mid runta sheegayana Ilaahay baa garanaya. Ciidamada dowladda federaalku waxay sheegeen inay la wareegeen magaalooyinka Marsa, Debretaabuur iyo weliba Wareeta. Wareeta ma aanay sheeganin TPLF haba yaraatee inay qabsadeen, laakiin waxa ay sheegeen in ay ku sii socdaan oo ay doonayaan inay tagaan. Waana hubaal haddii Wareeta ay qabsadaan deegaanka Axmaaradu in uu kala go'ayo. Laakiin ciidamada dowladdu ma garanayo saraakiisha way farkanaxsanaayeen miyaa mase si kalaa wax u jiraan. Magaalo aanay Tigreegu gaadhinba oo 80 iyo dhowr kilomitir u jirta ayay yidhaahdeen waan ka xoraynay, oo magaalooyinka la xoreeyey ayay ku jirtaa. Halkaa sacab baa ku jira ama maaragtay wax kalaa ku jira. Marka muhiimaddu waxa ay tahay in qolo waliba iyadu waxay rabto ay sheegayso. Militariga Etoobiya ay magaalo aanay TPLF soo gaadhin bay yidhaahdeen magaalooyinkii la xoreeyey ama aan ka erinay TPLF ayaa ay ku jiraan amaba ay ku dareen magaalada Wareeta la yidhaahdo. Say dooniba ha noqoto, kuwan kalena waxa ay sheegeen 45,000 oo ciidana oo ku socday magaalada Maqala inay hal dhumay iyo hal dhaan raacay ka dhigeen. Maxaan ku yidhaahdaato, oo waxa yar ee baaqiga ana ay iyagana qaban doonaan, saraakiilna ay hayaan oo ay gacanta ku dhigeen. Halkaana waxay kuleeyihiin dee dabaaldeg ayuun baanu ku jiraa iyo baashaal. 3 maalmoodna waxa ay u qabteen magaalada Maqale ee xarunta labaad ee deegaanka Tigreega, halkaasi oo ay sheegeen in ay sida ugu dhaqsaha badan muddo 3 maalmood oo gudahood ay ciidamada TDF tu dadka kaga maaragtayto uga warrami doonaan. Ma aha in saxafi soo tabin doono amaba ay warbaahintu sheegi doonto ee TDF ayaa ka soo hadli doonta oo shacabka iyo caalamkaba u gudbin doonta. Waa mahadsantihiin. Marka saaxiibo badan ayaa maaragtay ta dhibsanaya oo hadalkaasi iyo warkaasi uu dhibaya. Marka waxaan idin leeyahay baashaal wanaagsan. Mar haddaa adigu aniga i daawanayso oo warkayga aad daawanayso, waa fake news iyo waa kan iyo aniga ima quseeyaan. Anigu waxaan sheegaya anay ee taallaa. Marka nin walowba caloosha xagso, qoladaad taageersan tahay haddii laga maaragtay yar war xun laga sheego ma aha in la neceb yahay, ama haddii war wanaagsan laga sheego qolada aad taageersan tahayna ma aha in la jecel yahay. Waxani waa war wey, warkana siduu u yahay waxna ku dari mayno, waxna maaragtay to ka dhimi mayno ee waa sheegaynaa. Axmaaro hadday jabto waa jabtay baa laleeyahay, Tigree hadduu jabo waa jabay baa laleeyahay. Marka ninka Tigree iyo Axmaaro kala jecel isagay u taallaa, annaga nooma taallo. Ninka Tigree iyo Axmaaro kala jecel ee jecel inay midi jabto, kaas waxa weeyaan annaga waa cuudinaynaa, waa shidaynaa uun mar walba waa shidaynaa, waa ku celcelinaynaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada iyo akhyaarta hawada nagala socda, Galad Xasan daaha gadaashiisa ayuu idinkala hadlayaa, waana soo dhoweynayaa afkaarta iyo aragtiyaha kala duwan ee saaxiibada halkan aan deriska ku nahay ee maaragtay wararkeenna iyo warbixinadeenna la socda. Ma jirto annagu koox gaara iyo cid gaara oo aanu taageero ama aan col u nahay ama aan maaragtay sideeda haba yaraate ee aan wada shaqayn leenahay. Warku siduu yahay baan u tabinaa. Marka ku qanac warka, dee haddii warka aad ku qanci weydana waa waxa weeyaan waa wax kale weeyaan. Ma jirto sabab marka aan qolo been uga sheegno ama qolo aan run uga sheegno. Dhammaantoodba waa cadowga iyaga oo islaynaya. Waxaan leenahay siyaado alla, howlgalku ha socdo, qolo waliba waxay rabtaa ha sheegto, waxay soo sheegaan baan annagu u sheegaynaa, laakiin annagu ma noqonayno maxaan ku idhahdaa war sameeyayaal. War sameeyayaashu Waa TDF iyo maxaanku idhahdaa ENDF, labadaasi iyo ADF ta Axmaarada, saddexdaas ayaa warsameeyayaal ah. Marka muhiimadana inay maaragtay sidaa loola socdo ayaa maaragtay wanaagsan. Asxaabta, waan idinka mahad celinayaa daawashadiina, la socoshadiina. Meel kasta oo aad joogtaanna waxaan idin leeyahay habeenku ha idiin wacnaado. Kolba wixii soo kordha war iyo wacaal waxaa idinkala socon doontaan warbaahinta madaxa bannaan ee Daljira TV. Galad Xasan ayaana daaha gadaashiisa idiin soo fadhiisan doona haddii Alle subxaanahu wa tacaala uu ogolaado. Tan iyo inta aynu isugu imaanayno wararka iyo warbixinada dambe, waxaan idin leeyahay fi amaan illah.